Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka qabsoontay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda caymiska qaranka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Somaliland uu dhowaan u soo magacaabay xilalkaas. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha baanka dhexe, xildhibaano iyo qaar ka mida madaxda shirkadaha caymiska ee ka howlgala magaalada Hargeysa iyo Somaliland guud ahaan. Ugu horreynna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, waxaana uu ka sheekeeyey maraaxilkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee hay'addu ay soo martay muddadii ay shaqaynaysay.
Waxaan mahad gaara aan u dirayaa guddoomiyahaygii hore, booskaygii hore, oo aanu dee sanadkaa iyo 6daa bilood soo wada shaqaynaynay. Meel adag baanu ka soo wada bilownay. Waxaan xasuustaa maalintiina la magacaabay, maalintii ku xigtayba waxay la soo hadlay isaga iyo suldaanka Saleebaan. Waxa ay maalintii ku xigtayba aanu ay diyaar u ahaayeen, aanu diyaar u ahayn inaanu shaqada bilowno, annagoo aan hayn xafiis iyo goob aanu ku shaqayno. Markaa horta guddoomiyihii hore saasuu shaqada ugu dhiiradaa. Guddoomiye ku-xigeenkii hore Marwe Sahra, dee iyaduna waxa weeye waxaabay ahayd dhiirigeliye shaksiyan, waxyaabo fara badan ay ugu dhiirigelisay. Kelmadda aan odhanayo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaha ku-xigeenka cusub, waxaan u sheegayaa expectationku waa uu sarreeyaa.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga, xildhibaano iyo qaar ka mid ah madaxda shirkadaha caymiska ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay ka sheekeeyeen shaqooyinkii uu soo qabtay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'addu, kaas oo ay si weyn u ammaaneen.
Fahamka dowladnimaduna kor uu kacay, taasaa fududaysay in iyadii hay'adaha kale lamidi ay wax badan qabsan karaan iminka. Marka shaqo weyn baad haysaan. Sidaa hore loo sheegayna, shaqaale weynaha ayay wax badan saarmaan. Shaqaalaha dowladda mushaharka ku yar, agabkay ku shaqeeyaanoo kooban, dalacsiintu xataa martaa caqabada adag. Haddana shaqaale weynaha dowladdu wax badan bay nafur sameeyaan, tacab badan geliyaan xafiisyada dowladda.
Runtii guddoomiyaha iyo ku-xigeenkii hore ee hay'adda caymiska waan la qabaa ammaanta iyo dadaalkaa hore ee looga markhaati kacay. Dhinacyo badan bay ka dhiseen, hadday tahay xagga shuruucda, hadday tahay xagga shaqaalaha iyo hadday tahay xagga shaqadaba.
Ta kale, maanta waxaa ii sharafa oo inaan halkan u soo joogsano anigoo ka wakiila hay'adda maamul wanaagga in aan markhaati ka noqdo xilli wareejinta guddoomiyeyaasha isku xil wareejinaya ee shaqadan hay'adda caymiska.
Intii aan wada shaqaynaynay guddoomiyihii hore Saleebaan, runtii nin aada iyo aada u howlkar ahaa, isku dayey inuu hawshan ka midho dhaliyo ahaa. Qolada cusubna waa soo dhaweynaynaa, insha Allahu.
Waxaan markaa leeyahay Ilaahay meel fiican ha idin makansiiyo, idinkana waa idin sii sagootaynaa. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Waxay ku tusaysaa kartidiisa iyo horta ku tusaysaa guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore, labaduba, iyo Cabdiraxmaan oo halkan jooga iyo tiimkoodu.
Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa doorkii shariifka ahaa ay ku lahaayeen boodhka hay'adda caymisku oo toddobada xubnood.
Waxaa la isugu yimid uun ee guddida caymiska loo sameeyey sidii waddankan curdinka ah ee soo koraya sidii loo horumari lahaa.
Guddoomiyihii hore ee hay'adda caymiska iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay ka sheekeeyeen maraaxilkii kala duwanaa ee ay shaqadu soo martay iyo siyaabihii kala duwanaa ay shaqada ku bilaabeen, waxaana ay si faahfaahsan uga warrameen shaqooyinkii iyo xilliyadii adkaa ee ay hay'adda ka soo qabteen.
Oo ahayd markaa meelaan jirin bay ahayd markaad eegto, yacni magac keliya unbaa naloo magacaabay, laakiin meel xitaa tilmaamanoo lagu hagaago xafiisi may jirin haba yaraatee. Waxaan ka soo bilownay markaa meel cidlaa baan dee inta la fadhiistay meelaha hudheelada iyo maqsino yaryar laga kiraystay Ayaa la fadhiisto, maxaynu qabanaa? Halkaasaa laga soo qaaday. Maantana alxamdulilaah waxaanu ka tegaynaa oo haddii Ilaahay subxaana watacaala uu nala qabtay, waxaanu ka tegaynaa xafiis habaysan oo qalabaysan baanu ka tegaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale aada soo dhaweynaya aan ilaabi karaynin shaqaalaha hay'adda caymiska qaranku. Waxa weeye nin baa kaftamo, wuxuu waa shaqaalaha ugu quruxda badan. Annagaan kaftame, waxaanu leenahayna sidoo kale xafiiska ugu quruxda badan. Waxa weeye annaguna maanu shaqayna, cidda shaqaysa waa iyaga. Mudane guddoomiye, waxa weeye waxaan aada hoosta uga xaqiiqayaa shaqaalaha, shaqaalaha, shaqaalaha. Boorkaasi waxa weeye waa niman mas-uuliyiina, waa niman aqoon leh. Waxaanu samaynay, wada samaynay geli ma xeerka waxaa noogu yahay saddexdii biloodba mar, wiig walba waa fadhiisan jir. Waxaan rajaynayaa markaa boorkaana wada shaqayn wanaagsan, karaamo iyo rag odayaala ayay ahaayeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa hawsha halkii ka sii wada.
Guddoomiyaha cusub ee hay-adda caymiska qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ayaa iyaguna halkaas ka warramay, waxaana ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin xilalka loo magacaabay, waxaana ay ballanqaadyo u sameeyeen shaqaalaha hay-adda, shirkadaha ka shaqeeya caymiska ee wada shaqayntu ay ka dhexayso hay-adda iyo weliba shacabka Somaliland.
Guddoomiyihii hore Saleebaan Cawad Bukhaari iyo guddoomiye ku-xigeenka hore Sahra Aadan, runtii halkay soo gaadhsiiyeen iyo waxay qabta waa midaan la dafiri karin, cid walbana ka warqaatatay. Taana ajarkeeda iyo abaalkeeda waad ka heli doontaa qaranka, insha Allahu tacaala.
Farxadda kale aan idiin hayaan waxa weeye, aniga iyo Bukhaariba Islamic insurance, aniga iyo Bukhaariba waxaanu ka weynahay 20 sannadood. Marka waan garan karayaa halkaa uu soo gaadhsiiyey, sababtoo ah Islamic insurance-ku waxay bilaabmeen 79-kii. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, meesha waxaa ka kacay nin libaaxa, inaanu Soomaalida waxay ku tiraahdaa meel libaax ka kacay atoor farfariisay, inuu insha Allahu tacaala aanan noqon. Taladii iyo waanadii waan qaatay.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga ayaa u kala wareejiyey xilalka guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore, guddoomiyaha cusub iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xilalka loo soo magacaabay. Sidoo kalena shaqaale weynaha hay-adda caymiska qaranka ayaa shahaado sharafyo ku maamuusay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xilka ka tegaya. Khaalid Mahad Alelihow, Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.